Hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagu lafagurayo halka ay marayaan arrimaha caymiska ee dalku iyo maraaxilkii uu soo maray waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda caymiska qaranka, madaxda sharikadaha caymiska, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa iyo daneeyayaal kale oo arrimaha caymiska ah. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinkii uu soo maray caymiska qaranku iyo halka uu marayo tan iyo intii la hirgeliyey agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Cabdiraxmaan Muuse Daakir iyo guddoomiyaha hay-addaasi Guuleed Muuse Galaal.
Arrintii caymiska gaadiidka oo ay hirgelinteeda aanu wadnay muddo imika sanad ku dhow, hirgelinteedana ay qorshuusoo ku jiro ay yahay macnihii wakhtiga dhow ee Juuntan inugu soo socotay inaynu rabno inaynu hirgelino. Muxuu ahaa markaa inaynu maanta, maadaama dhammaantiin tihiin stakeholderskii amba daneeyayaashii caymiska gaadiidkaan idhaahdo, waxaynu rabnaa bal inaynu wax iska weydiino sida ugu fudud ee maaragtay hawshaa loo hirgelin doono, insha Allahu tacaala.
Hay'adda caymiska, sida u ogtihiin, waxaa la aasaasay 2020-kii. Sharikadaha, xeerka sharikadahana waxaa uu dhaqan galay 17-kii bishii toddobaad 2023-kii, sanadkiina soo dhaafay. Iminka sanad buu jiray. Wakhti baa la siiyey sharikadaha iyo shacabka Somalilandba inay isku diyaariyaan. Halkan waxaad ku arkayseen video aanu wacyigelin aanu samaynay lixda gobol oo aan wada tagnay. Marka insha Allahu tacaala waxa aanu rajaynaynaa bisha lixaad ay nagu soo socota inaanu xeerkii dhaqan gelinno oo aanu inshurankii la qaato. Waa laga yaabaa waxyaalo badan oo ma garanaysaa wanaagsan inaanu soo bandhigno. Waxyaalahan ku fekerayna waxa weeye, maalan 20-ka ama 30-ka qofood ee ugu horeeya inaanu ka dhigno bilaash, hadday sharikaduhu igu waafaqaan. 20-ka qofood ee ugu horeeya inay noqdaan bilaash.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka sharikadaha caymiska ee dalka, waxaana ay bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen inay hirgeliyeen hal abuuro kala duwan oo dhinaca caymiska ah, kuwaasoo dhammaantood salka ku haya nidaamka shareecada Islaamka iyo waxwada lahaanshaha bulshada.
Wuxuu ka dhigan yahay hay-ad khayri ah oo kale, wuxuu ka dhigan yahay hay-adda zakada oo kale. Hay-adda zakadu wax cibaado ah bay ka shaqaysaa, laakiin dadka ka shaqaynaya waxay leeyihiin khidmad Qur'aanku uu siiyey, oo haddaad percentage u qaybiso 12.5 ah, 12.5% bay leeyihiin dadka zakada ka aruuriya. Marka culimmadu waxay ku qeexeen caymiskan inaanu ahayn caymis ganacsi, ninka u soo banbaxayna uu yahay nin ka shaqaynaya camal khayri ah. Horta saa u fahma, shirkaduhu laysanka waa la siiyey, deposit baa laga dhigay, sharci adag baa la mariyey, laakiin waxaasoo dhan haddana caymiska aynu qaadannay waa caymis islaami ah. Horta halkaa waan saxayaa, waxa ay shirkaduhu leeyihiin waa khidmad ee maaha ganacsi. Dhaqaalaha dadka laga qaaday dadka iska leh, waxaana ilaalinaysa dowladda, waxay ilaalinaysa xukuumadda. Maadaama muddo dheer aynu ku soo jirnay caymiskii reeraha, kow reerihii way daaleen, gaadiidkii ciiddaasuu ka batay, mushkiladdii waa adiga arkay guddoomiyaha si uu sharaxayay kumanaal kuna dhimashada ah. Faa'iidada weyne waxa weeyaan iskaashigan iyo isutaggan 100,000 ee gaadhi ee maanta Somaliland jooga hadday caymiska galaan, magahana si sahlan bay isaga bixin karaan.
Waxaa la yidhi alifka alxamdu kaa qalocda albaqro ku dhibaa. Mar haddii aynu bahalkii aasaasayno oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhignay oo xeerarkiisii aynu samaynay, waxaa iyana daruuri ah in hareeraha laga wada joogsado, cid kasta oo ay khusayso ay iyaguna kaalintooda ka qaataan. Wasaaradaha aan isleeyahay ama qaybaha aan isleeyahay way ugu mudan yihiin waxaa kow ka ah wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda daakhiliga maadaama trafficu hoos yimaado, booliska departmentkaasina waa mudanta koowaad buusna ka mid yahay.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxyaabaha aynu ka faa'iideynayno waxaa ka mid a in aynu save garayno dhaqaalo fara badan oo inagaga baxa maanta mag iyo dee muxuu ahaa qalab baabuurta baaba'aysa. Waxyaabaha loo baahanya waxaa ka mid a in xagga sharciga iyo law enforcementka la badiyo. Annagu hay-adihii fulinta ahayd ayaanu ka mid nahay, kuwa Shaqooyinkaa fuliya ayaanu ka mid nahay. Iminka waxaan wadnaa barnaamij ah dib u habeynta caasimadda. Waxaanu doonaynaa Hargeysa baa muxuu ahaa, waanu la shirnay shirkadaha u kala goosha magaalooyinka kale. Waxaa la doonayaa labada kornee magaalada in looga sameeyo centers ay ka baxaan oo culayskan magaalada ee traffic jamka samaynaya in lagu yareeyo.
Annagu waxaanu nahay wasaaradda muxuu ahaa ciidanka biliiska, qaybta taraafikadu dee shuruucda dalka inay ilaaliso wey, xeerka nabadgelyada waddooyinka oo gaadiidka kaa lagu dhaqaya ee shilalka loo kala saaray, xeerka ciqaabta guud oo lagu ilaaliyo xeeraryaha guud imika u fadhiyo oon doonayna idinkana lagu ilaaliyo, xeerarka ee muxuu ahaa caymiska oo runtii weli aan tababar lambadan lagu qaadan oo isaguna u baahan in sharciga lagu ilaaliyo. Waxaan u baahannahay runtii inaan xeerka la ilaaliyo. Waa ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee ilaalinaya shuruucda wey, waan ilaalinaynaana, waan waxna waanu ka qaban doonaa runtii.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah daneeyayaasha caymiska, gaar ahaan iskaashatooyinka kala duwan ee gaadiidleyda dalka, kuwaas oo iyagana uu si gaara u khuseeyo caymiska gaadiidku. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Muuse Yuusuf Salaf, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay sharikadaha caymiska iyo hay-adda caymiska qarankaba ku ammaaneen tallaabooyinka kala duwan ee muhiimka ah ee ay qaadeen ee dhinaca caymiska, waxaana ay bulshada Somaliland ugu baaqeen in ay si buuxda isaga diiwaangeliyaan laamaha kala duwan ee caymiska oo ugu horeeyo kan gaadiidka oo markii u horreysay si buuxda loo hirgeliyey.
Ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanna ciidanka booliiskana, dadaallo xoog badan baa runtii wasaaraddu gashay oo ay ku yaraynaysa khataraha. Waxaa ugu horeeya runtii arrinta ku saabsan darawalka oo halka ay ka soo bilaabantaa. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku intii ay jirtay imika 5-tan sane u dambeeyey, weliba beriga hore howlaha guud bay isku jireen, laakiin 5-ta sane 60 sane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayay dalka ee wasaarad gaara ay ahayd, waxaanu aaminsannahay runtii in culays badan la saaray qaadashada liisanka, idinkuna maraagaa ka tihiin oo loo dhammaystiro dhammaan qof kasta oo liisan u baahan waxa uu baahanya inuu maro. Taasi ay hoos u dhacday, ay maaragtay yaraysay in qofku uu helo si fudud liisanka. Haddaynu taaf adkaynana, aan isleeyahay wax badan baynu xalinaynaa. Arrinta ku saabsan badbaadada gaadiidka, wasaaraddu lix shirkadood ay heshiisyo la gashay oo lixda magaalo, afarta magaalada waaweyna oo maaragtay Hargeysa oo laba ah iyo mid Boorama, mid Berbera iyo mid Burcaa. Lixdaa shirkadood runtii waxaa loo dhiibay oo loo delegate gareeyey shaqadii ay ahayd inay maaragtay la odhan jiray badbaadada BBG ama badbaadada gaadiidka.
Horta caymisku wax kale maaha. Haddaad imika Google gasho oo tirada caymisku muxuu yahay, wuxuu odhanayaa caymisku waa heshiis ay wada galeen qofka iscayminaya iyo shirkadda cayminaysa, oo haddii qofka iscayminaya shil ku yimaado amba wax ku yimaadaan, shirkaddii caymisay ayaa kafaalo qaadaysa khasaaraha yimi, amba way wada qaadi kartaa amba qayb bay ka qaadi kartaa. Waxaa laga yaabaa in caymisku yidhaahdo sanadkii waxaad bixinaysaa $600, haddii shil kugu yimaadana muddadaa 12-ka bilooda ugu badnaan waxaan ku siinayaa amba kaa bixinayaa 100,000, wixii ka dheeraada adigaa isu qaba. Marka waa halkaa weli caaqilkii shaqadii kama tegin, lama nasin. Daneeyayaashu way fara badan yihiin. Waxaa ugu horreeya hay-adda caymiska, shirkadaha caymiska, shirkadaha bidqabka, inkastoo aan malaa ayaamahan dhaqan gelin, lakin waa khasab weeye isaga laftigiisu, taraafiga amba booliiska taraafiga, maamulka degmooyinka magaalada Hargeysa oo kale maalan, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gudaha iyo door badan ku leh, wasaaradda maaliyadda, culimmada iyo cuqaasha. Intaasba waa daneeyayaal, mid waliba meel buu ka soo gelayaa caymiska.
Maadaama uu caymisku yahay, runtii waan ku faraxsanahay in la fuliyo, iyadoo dee sida culimmadu sheegeen halkan aynu ka dhegaysanaynina shareecada islaamkana loo eegayo runtii, oo taana dee kule xisaabta waa lagu daray, oo kulamo naga horreeyey annaga kulley ayaa jiray.